Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeenu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Amxaarada iyo Tigreega oo qarka u saaran dagaal culus oo dhex mara ciidamo labada dhinac ay soo kala buuxinayaan xadka ay wadaagaan. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu heynaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo khilaafkii ugu xooganaa ebed uu ka dhex bilowday. Maxaa sababay khilaafkaasi? Barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan biyo-xireenka Niil ee u dhexeysa Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo iyana laga maarmi la'yahay in dhinacyadaasi ay dagaalamaan. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in hadda xiisadii ugu darneyd ay u dhexeyso ciidamada gobolada Tigreega iyo Amxaarada, iyada oo la sheegayo kumanaan ka tirsan ciidamada TPLF in ay ka dhaqaaqeen magaalada Aksum una dhaqaaqeen dhanka gobolka Amxaarada, halka sidoo kalena la sheegayo ciidamo badan oo Amxaare ah iyaguna in lasoo dhoobay dhowaan goboladii ay kala wareegeen TPLF ama Tigree. Waxaa laga baqanayaa dhinacyadan in dagaal culus uu dhex maro, waxaana jiray hanjabaado ay hawada isku mariyeen. Madaxweynaha gobolka Amxaarada waxa uu sheegay in lagu dhammaan kara mooye inaanay dib uga soo bixi doonin goboladii ay qabsadeen, oo uu sheegay in maamulkii TPLF ee waa dalka Itoobiya ka arriminayay uu xoog ku qaatay. Laakiin waxa ay tilmaameen hadda awooddooda inay ku joogaan. Askari ka tirsan TPLF haddii isku dayo in dhulkaasi cagta uu soo geliyana ay qoorta ka jari doonaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in inta askari Amxaare ah uu joogo aan laga aqbali doonin TPLF in ay kusoo xadgudubto dhulkooda, halka TPLF na ay sheegtay in Amxaarada looga baahan yahay in ay ka baxaan gobolladii ay qabsadeen, haddii kalese lagu baabi'i doono halka. Cabsi xooggan oo dagaal qowmiyadeeda ayaa laga baqayaa saacadaha soo aadan in halkaasi uu ka bilowdo. Mana jirto dadaal muuqanaya oo dhinacyadan lagu dhexgelayo, sababtoo ah dowladdii kala dhexgeli lahaydba waxay la safan tahay Amxaarada. TPLF ayaa iyada hore u sheegtay in ay soo xiran doonto xuduudaheeda, isla markaana ay ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale kuwa Eritreya ay ka saari doonaan deegaanadooda, dagaal walba oo ay ku qaadatana ay diyaar u yihiin. TPLF oo dhowaan soo rogaal celisay ayaa u suura gashay in ay la wareegto inta badan gobolka Tigreega kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay halkaasi isaga baxeen. Khubarada ammaanka waxa ay sheegayaan in haddii aan la dhexgelin dhinacyadan, Itoobiya ay qarka u saaran tahay dagaal qowmiyadeed, keliyana aanay dagaalami doonin Amxaara iyo Tigree ee sidoo kale qowmiyado kale iyaguna ay dagaalami doonaan, halkaasna uu ka bilaabanayo burburkii Itoobiya. Haddaba daawadayaal, xiisadahan wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Khilaafka iyo xiisadda u dhexeysa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer xulafo ku ahaa arrimaha gobolka Khaliijka ayaa dhowaan soo shaacbaxay. Halka xiisadu ka bilaabatay ayaa ahayd shirkii OPEC ee toddobaadkan uu qabtay ururka wadamada dhoofiya shidaalka iyo wadamada kale ee soo saara saliidda. Soo saarayaasha ugu waaweyn ee saliidda adduunka waxaa ka mid ah dalalka Sacuudiga iyo Ruushka, waxayna soo jeediyeen in lasii wado dhimista isu gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadka 2022-ka. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa sheegay in arrintan uu ku diiday sababo ay ku sheegeen inay iyagu ku noqonayso cadaalad darro. Si kastaba ha noqotee, khubarada iyo falanqeeyayaasha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in khilaafkan uu muujinayo xiisadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer ka wada shaqeynaya gobolka Khaliijka arrimo kala duwan. Marwan Alblushi, la taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, ayaa u sheegay wargeeska Financial Times in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay aasaaseen iskaashi istaraatiiji ah muddo ku dhow 10 sano, balse waxa uu yidhi: "Waxaan aragnaa in loolanka dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Khaliijka uu xoogeystay dhowaan." Tallaabo la xiriirta ganacsiga ayaa ka timid Sacuudiga isla markii ay Imaaraadku diiday shirkii OPEC. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in canshuur dhaafka la hoosgeeyey Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC uusan dabooli doonin badeecadaha laga soo saaray aagaga xorta ah, iyada oo la adeegsanayo wax soo saarka Israa'iil. Go'aankan wuxuu si dhow ula xiriiray Imaaraadka.
oo ah dalka labaad ee ugu weyn ganacsiga Sacuudiga marka laga reebo Shiinaha, sababtoo ah wax soo saarka ugu badan ee Imaaraadka waxaa lagu sameeya aagga bilaashka ah, iyadoo ay jiraan heshiisyo kala duwan oo canshuur, ganacsi iyo dhaqaale oo ay kala seexdeen Imaaraadka iyo Israa'iil, kuwaas oo qayb ka ah hanaanka caadiga ah ee bilowday sanadkii hore. Dhaqaalyahan sare oo ka tirsan Bangiga Qaranka ee Sacuudiga, laguna magacaabo Caamir Khayr Amiir Khan, oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa yidhi: "Meesha ugu horeysa ee fikirka lagala baxay wuxuu ahaa in la sameeyo suuq GCC oo wadajira, balse hadda waxaa muuqata in ahmiyadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay aad u badan yihiin, midba midka kale ka duwan. Go'aanka ugu dambeeya ee Sacuudiga ayaana ah in labada dal uu yahay mid ka tarjumaya kala duwanaanshaha danaha siyaasadeed." Arrinta kale ee jirta ayaa ah in Sacuudiga ay ka mamnuucday muwaadiniinteeda in ay u safraan dhowr dal oo Imaaraadka uu ku jiro sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Imaaraadka waa dalka keliya ee xubin ka ah GCC ee ku jira liiska wadamada la mamnuucay. Intaa waxaa dheer, Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inay dhisi doonaan shirkad diyaaradeed oo caalami ah, taas oo qayb ka ah dadaalkooda si loo yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaalihiisa dakhliga saliidda, waxaana arrintaasi ay samayn doontaa maalgashiyo. Hadalkan waxaa loo fasiray tallaabo sii kordhisay loolanka ka dhanka ah dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadka. Falanqaynta iyo faalooyinka la sameeyey ayaa tibaaxaya inkastoo labada dal ay xiriir dhow leeyihiin marka laga hadlayo saaxiibtinimada shakhsiyadeed ee amiirada ilaa muddo sannado ah, haddana wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii waxaa bilowday dhibaatooyinka dhanka xiriirka ah. Sanadkii 2019-kii Imaaraadka wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay isbahaysi uu hogaaminayo Sacuudiga ee dagaalka kula jira fallaagada Xuutiyiinta Yemen, waxaana la sheegaa in halkaasi ay ahayd halkii xurgufta kasoo askuntay. Qiyaastii hal sano kadib, Imaaraadku wuxuu heshiis la saxiixday Israa'iil si loo hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya. Waxaa la ogyahay in Sacuudiga uusan raalli ka ahayn in wadamada Carabtu ay Israa'iil xiriir la samaystaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa heshiis nabadeed la saxiixatay dalka Qatar oo ay go'doomin gelisay tan iyo sanadkii 2017-kii, marka oo Maraykanku u kala dab qaadayay. Tallaabadan ayaa soo ifbixisay inuu Imaaraadku jeclaysan sida ay wax u socdaan. Diblomaasi sare oo Carab ah lana hadlayay wargeyska Wall Street Journal ayaa yidhi: "Xumaanshaha xiriirka labada dal waxay ahayd keliya wakhti go'an. Arrintu waxay ka soo baxday shirkii OPEC." Dad badan way ku adag tahay inay saadaaliyaan sida xiisadda hadda muuqata ee u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ku dambeyn doonto. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyada uu Sacuudiga wado si loo yareeyo ku tiirsanaanta shidaalkiisa ayaa loo arkaa inay u badan tahay in ay kordhiso xiisadda, iyada oo suuragal ay tahay in la wiiqo mowqifka Imaaraadka ee gobolka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno muranka soo jiitamaya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee laga dhaliyo korontada ee laga dhisayo webiga Niil ayaa u muuqda mid aan xal laga gaarin. Maanta waxaa la filayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka doodaan markii ugu horreysay, iyadoo dadka qaar ay ka cabsi qabaan inuu sababi karo isku dhac toosa. Masar iyo Suudaan waxay labaduba ka cawdeen in Itoobiya ay qaadatay go'aan keligeed gaar u ah, ayna sanadkii labaad bilaabeen inay buuxiyaan keedka biyo xireenka. Masar oo ku tiirsan gebi ahaanba webiga Niil biyihiisa waxay u aragtaa arrintani mid saameynaysa sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan ay horaantii toddobaadkan soo saareen Masar iyo Suudaan waxay ku eedeeyeen Itoobiya in go'aankeeda keliya ku buuxinayso iyadoo aan cidi kala tashan, weliba si ku talagala. Haddaba miyaa la joojin karaa buuxinta biyo-xireenka Itoobiya? Jawaabta ayaa ah maya. Keedka ka dambeeya biyo-xireenka ayaa si dabiici ah u buuxin doona inta lagu guda jiro xilli roobaadka Blue Nile, kaas oo horey u bilaabmay, socon doonana ilaa Sebtembar. Marka la eego marxaladda uu dhismaha biyo-xireenka marayo, farsamo ahaan ma jiro hadda qaab lagu joojin karo buuxinta ilaa heerka biyaha ay gaaraan xagga sare oo derbiga biyo-xireenka. Maxamed Bashiir oo ka tirsan jaamacadda Manchester oo baranayay mashruuca GERD 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sidaasi sheegay. Haddaba arrinta ugu weyn ee la hadal haya waxa ay tahay in Masar iyo Suudaan ay qaadaan weeraro cir iyo dhul ah, kuna qaadaan Itoobiya, dhulka dhigaan biyo xireenka, halkaasna dagaal qaraar uu ka bilowdo. Guud ahaan daawadeel, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.